Asagii oo la jeexay, macnaha waa maamaa dhashay maamadii. Marka ninkaa markay ogaatay inuu reer leeyahay, calashaan waa diiday. Asagana waa xoogo wuu rabay ayada, laakiin waa maseertay, waa diiday. Cunugii usoo tuurtay. Marka maadaamuu SOS ka shaqaynayay, cunugii soo saasaa lagu geeyey, laakiin feelashii iyo documentigii waa la baabi'iyey oo magacyo kale lagu qoray. Xogtana waxaa u sheegay nin SOS ka shaqeeyo, WhatsAppka kugu sheegi doonaa, ma raba inaan inta ka sheego, oo u caddeeyey inuu ninkaas dhalay. Abukar Suuxiye waa dhintay, Allah u naxariisto. Wiilashiyaa joogo, reerkiyaa joogo. Wiilka marka wiil waxaa caawiyey Ingiriiska ka imaaday, maqaayadu ka shaqaynayey. Weliba xataa wuxuu ka shaqayn jiray idaacaddii la dhihi jiray Muqdisho Cable ayuu cunto kariye ka ahaay. Muqdisho Cable waa la bedelay, Bila Media laga dhigay, meesha waa laga soo ceriyey. Maqaayad caadi uu shaqo ka bilaabay. Wiila isbarteen oo Ingiriiska ka imaaday. Korontada naga tagtay yaa Daahirow. Soo marka wiilkii adiga wiilkaasaa caawiyey oo DNA ka qaaday, Ingiriiskuu geeyey, saasaa loogu soo baaray. Dhowr qof baa loo soo diray xogtooda oo adiga ah ka mid tahay, dad kale oo Finland joogo, wadamo kala duwan joogo, inay meel iska soo galeen. Sacad aana u badan, laakiin dhanka aabaha, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay.
Cabdalla Sacad iyo reer Jarfa soo galeen.
Waa kaas, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay. Marka dad ay isku wareersan yihiin ani isoo raadiyey oo cunugan ay leeyihiin annaga dadkii meelaa iska soo galnay, DNA ugu caddeynaa meel iska soo galnay, laakiin hooyadiis iyo aabihiis ma naqaano. Soo marka wiilkaas ninkaasaa looga shakisan yahay, Daahirow. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wiilashiisiyaa joogo iyo reerkiisa. Ma rabna marka annaga inaan ciddii macnaha xoog iyo waxa ku galno. Meeshaana ugu wanaagsan inuu soo maro oo dad odayaal iyo waxa loo diro.
Ha ha. Okay.
Laakiin SOS waa diiday waxaas inay wax luga ku yeelato.
Ya.
SOS waa diiday waxaas, arrinkaas inay arrin macnaha luga ku yeelato ama ciddii wiilka inay la hadlaan. Odayga horta waa dhintay. Kiiskan in muddo ah ayuu qarsoonaay. Nin hay-adda ka shaqaynayana u sheegay, inkastoo ninkii markii dambe uu inkiray. Markii la bilaabay inaan ani social mediaha ka soo hadlo oo arrimaha SOS ka hadlo, waxaan isku daynay ninkaas inaan maxkamadda keenno, uu xogtii dhiibo, laakiin ninkii waa diiday oo SOS ka shaqaynayay. Waana ninaa taqaanido oo securityga haysta. Ilaahay kuma darnaaday, Daahiro. Marka saasay wax u jiraan. Wiilkaas dhowr jeer uu isoo wacay isagoo ilaahay Daahir igu xir lambarkaaga waa siyaariyon inuu kula soo xiriirin kala ma aqaan.
Igu soo xidh, igu soo xidh. Ninkaas aniga waa islahaanay uu macnaha DNA da aniga iyo habararkay iyo
Anaa kuu hayo warqadaha baaritaanka iyo screenshotyada, anaa kuu hayo, Daahir, waa kuu soo diraa.
Waa sawirkiisa gadaal ka qaada.
Haye.
DNA iyo baaritaanada anaa haayo iyo linkiga oo kuwan oo Heritage, waana kuu soo diri doonaa, Daahiro.
Meesheeda ma ka arkaaba day oo meesha aniga aan ku jiro.
Ha, sawirkaagaa saaran.
Annagu soo gala, waa kana My Heritage. Sug, haddaan kusinaya, sug.
My Heritage, My Heritage waa kaasaa, sawirkaagaa saaran, sawirka oo koorka gaduudka aad wadato, Daahirow.
Aa saaran, haa, waa kana, sug. My heri.
110 qof aan u malaynaa inay meel iska soo galaan, laakiin dadka ugu dhow dhow, Daahir, adiga ka mid ahaay. Sawirkaas kuu saaran ayuu ii soo diray.
Magacii xasuus, magaciisa xasuus.
Sakriya la dhahaa.
Okay, sugiyaa. Marka waxaan ku samaynaa under.
Sakriya Aadan Nuur.
Okay, intaan ka arkaa, sug. Okay, family tree, my family tree. Okay, my family tree. Calasow Roble Gaadaale, Muumine Hadaafow Cusubow, Maxamuud Warsame, Faarax Cabdidoon, Xaliimo Faarax Xaayow. Okay. Record matches.
Sawir yar waxaa u saaran screenshot oo facekiisa bas ayaa, Daahiro.
Okay.
Aa, waa kanaa Sakariye. Waxaa halkan iigu jiro wixii Cali Yuusuf ahaay oo dhan halkaana iigu jiraan. Wixii reer Faaraxayow oo iska qaaday DNA ilaa Canada ilaa Maraykanka halkaanay wada fadhiyaan. Yab, Abgaalkii o dhan halkaanay wada fadhiyaan. Cabdallihii o dhan halkaanay wada fadhiyaan. Walaa gaal waa cajiib, walaa gaal waa cajiib. Walaalayaal, dadka bay waxaa iska qaadaan dadkooda heli lahaayeen be. Naag maalqabeena oo familkeyga
Wiil iyo mayna soos kamid ah saas ku helay Daahirow oo jooga
Inta maxaa u guli weysaa iska qaada?
Aniga.
Boosta DHL isoo dhigi kartaa moogta intaa iska qaado hadda.
Absolutely.
Kuwaana u diri karaa moogta, kuwaan laftooda u diri karaa.
Ma ani waa raadiyey, wiilka xataa waa la xiriiray oo wiilkaas
Waxaan ku dalbi karaa symbol kalaas laga qaadaayo.
Haa, simbolka muhiima, simbolka haddii la hela bas waaye.
Waxaan ku dalbi karaa estimate aniga boqolkiiba Yusuf.
Ha, percentage ku qornay, Daahirow.
Saa noqda aan kusigaa sug hamar one minute. Aniga waxaa dhan ka soo marsana kusinaa, waxaa dhan ka soo marsana kusinaa. Sug. Dadkan oo bootayaha dhan inaan ka soo marsana kusinaa, fiirso. Sug, waxaan kusinayaa. Maxaa aragtaa?
Ha, identity estimate macnaha statistics waaye, macnaha oo DNA gaaga Soomaaliya 83.9 percentage.
Haye.
North African sana, Daahiro, sana ha, and 5.2 percentage, Middle Eastern 5.1, kalena waxaa waaye 4.6.
Haa, Masar iyo Morocco ay soo gashay. Morocadaas waxay iga soo gelaysaa Asharaafa ay soo gashay, Asharaafa.
I think Dad joogo, ha, dad joogo.
Okay, sugiya. Extended familygayga waa kanaa. Cabdikariin Maxamed oo joogo Iceland oo joogo familkeygu noqdo.
Qof walba wadankuu joogaa ku qoran, Daahirow, qof walba wadankuu joogo, adresskiisa iyo contactigiisa.
Farxiye Axmed Ibraahim. Kaasim baa igu qoran, Kaasim Dowtar aa igu qoran, Farxiye Axmed Ibraahim Ducaale oo Finland degan. Fiirsaya waxaan ku
Waa gabadhaas gabadha ila soo xiriirtay, Daahirow.
Ya.
Gabadhaas waa gabadha ila soo xiriirtay, contactigeeda waa hayaa.
Farxiye Axmed Ibraahim Ducaale.
Oo Finland degan.
Oo Finland degan. Soo kutusiye, one minute. Weliba mataqaanaa Cabdikariim waxaynu ismaaj garaynay 94.1% ayaan ismaaj garaynay.
Ila soo xiriirtay oo tiri, "Daahir, igu xir. Wiilkana rabaa arrintiisa inaan kala hadlo."
Gabadh wiilkee?
Wiilka reerkeena, macnaha waa Sakriye.
Fiiri gabadhaani, ani waa isleenna. Sug. Qoftan qof oo waxaa u qoran profile waa kaas, maaragtaa taas.
Cabdikariim third cousin waa tana, one cousin waa Farxiyo Axmed Ibraahim Ducaale from Finland.
Age-ka 20. Gabadhaas, Daahirow, way ila soo hadashay, WhatsAppkeeda waan haayaa, ayadoo wiilka ku raadinayso waalidkiisa. Waxay tiri wiilka inuu ciddeena yahay waa ogahay, laakiin hooyadiis iyo aabihiis inaan helnaa muhiima.
Waxaa third cousin son ii ah Cabdalla Maxamed oo jooga Sweden.
Sweden. Wiilka ugu koray Cabdikariim wuxuu joogaa Iceland.
Waxaa kaloo waxaa kaloo ii ah third cousin daughter waxaa ii ah Hane Aadan oo joogta Sweden. Waxaa kaloo oo ii ah toy cousin, third cousin waxaa ii ah daughter iyo gabadha labaad ii ah Aamina oo Ingiriiska degan. Okay, Samiire Xirsi. Xirsi ma taqaanaa? Samiire Xirsi baasa weyne wey oo Sweden joogta ayaa iyadana ii ah cousin, ii ah cousin daughter ii waaye.
Wiilkan marka, Daahirow, fariintiisa kuusoo dhacday miya? Heritage kuusoo direen?
Heritage ay soo direen.
Sidii asaga xogta u siiyeen adna kuu siiyeen, asaga saasaa loo soo siiye.
Okay, sug marka. Tusaale ahaan waxaan fiirinayaa contact Farxiyo. Hello, yes, I can see. Okay, isug.
Ma kula soo hadashay?
Waxay tiri hello, ha DNA, ha DNA family isku tol ayaa nahay ayaa u malaynaya adeer, barasho wanaagsan, mahadsanid. Okay, ayii soo qortay Farxiye Axmed Ibraahim. Okay, salaam calaykum, aad ayaan u faraxsanahay inaan family noqonnay. Maxamed Jes Cali, aad ayaan u faraxsanahay inaan family noqonno maadaama aad tahay qof geesi ah. Okay, Aamina waxay tiri hello, yes, I can see we are related and I will call you please. Okay, Cabdisalaan, hi Mr. Calasow, waa ku salaamay. Daahir, iga soo wac WhatsAppka, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Cabdisalaan Gabayre sukaalo. One minute, ninkaasaan wac.
Cabdisalaan Gabayr waa taqaana miya, Daahiro?
Ma aqaano.
Okay.
One minute, haddaan wacayaa. Okay, 404 404 312 312 4911. Waa kanaa Gabayre oo igu jiraaba. Sorry, I was asleep, I was napping. Okay, dhowr jeer isoo wac, sorry. Sheekada waa. Okay, Cabdikariim Maxamed. Hi, waxaad noqotay. Asalaamu calaykum Gabayre, ii waran. Waa fiican, ii war seeta. Warniyo familia noqone, familia noqone. I don't know meesha iga soo gashay, like familia noqone, ma fahamta? Cabdisalaankii ha oo joogo oo cislaha miya? Ha, marka reer Gabayrihii waa cislaha tihiin, Maxamed Caddaa tihiin. Marka xaggee iska soo galna? Marka yaa ku ree abtiya? Haye. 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 Haye, geed baare, reer baaraa tihiin, waa aqaanaa. Ah. Hob yaa lagu dilay. Haye. Ha, ree Afradaanka, ree Hilowlaa dilay. Waaya. Waaya. Haye. Waaya. Marka adinka hooyadin ma Sacada? Mhm. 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 Aabbahaa Sacadu dhex deganay.
Odo Gabayre. Ree Baare, Odo Baare. Haye. Sheekada tubaakada waa maqle. Uu dili doono. Odo Baare bilnaa dhashay, Odo bilnaa dhashay. Bilan Maxamed. Waa ogah, waa ogah, waa ogah. Waa hayaa sheekadaas. Maya, haddaan fahma, haddaan fahma, haddaan fahma. Haye. Siyaad Barre lala dilay aba awowga, waa ogah. Waa lagaga sheekeeyey. Naag ree Hilowlaa, ree Afradaanuu qabay. Hooyadiina ree Maxamed bay ahayd. Ha. Haye. Ha. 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 Ree Soof waa la yaqaanaa. Oo ree Hilowlo waay. Soofayaasha. Keeka Kaniifa. Kaniif ree Soofa maaha. Kaniif waa ree Afraxdaan asaga. Laakiin Bashiir Soofe ayaa jira oo shirkadda Baraarug haysta. Maya, maya, waslena, waslena, femilana, femilana, how ever, femilana, ewelba qabiil, isku qabiil. Ayn ewelna waa is dhaldhalnay, maxaa caddaay, annaga waa soo dhalnay. Saasaan u nahay dad wada ehel iyo qaraabo ah, ma fahamti? Marka nambarkayga waa kana, hayso. Ma fahamti? Kaniifna anaa idinku xiraya, kaniifna anaa kaniif idinkugu soo xiraya. Ha. Ree Cabdi Hilowla, ree Cabdi Hilowla, meel iska soo gashaan nimanka oo reer Rooble Dugulux oo reer Hobyoodka ahay. Ha. Ha. Ha, maasha Allah. Haye, haye, waa yahay, barnaamijkan ku jiray, haye, khayr, khayr, anaa isku ognahay, anaa kusoo wacay. Haye. Waa kaasaa Soomaali. Reer Gabayraha dhan ba annagaa dhalnaba. Soomaalidu waa cajiib, Soomaalidu waa cajiib. Waa la isbaranayaa meeshaan.
Maamada waa iska fasixi karnaa maho?
Ha, maamadoo fasaxaynaa. Meeshaan wax weyna ka soo socdo. Waxaan helaynaa dadkii annaga aan dhalnay, kuwii annaga na dhalay, wixii oo dhan way fiican tahay.
Wixii nila dhashay, wixii nila dhashay.
Haa.